Talisaa go'aankii ay keenaan, guddigeena talisaa go'aankii ay keenaan, waxay ugaa golleeyihiin haddaad garaani weydaan, waxay ugaa golleeyihiin haddaad garaani weydaan, gafadaan samaynoon kala guraanadaado.
Wax badan aan ka hadlay arrintan, anna kala taliyey shacbiga Soomaaliyeed dhibaatooyinka dagaalka iyo fidnada iyo waxaan jira. Haddana waxay la tahay lagama maarmaan inay tahay inaan mar kastaba aanan ka daalin aan ku noqdo. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bilaqaysiga, jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka foolxun ma jiraan. Guryaha la dhacahayaa, qoryaha laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacaya, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun weeye, aad iyo aad u foolxun. Arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor, haddana waan ka hadlaya. Waxaa kasii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanayo, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo Islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa, ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaan tahay ma jirto. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaas. Tan kaleeto waxay la tahay nin walba waa ogyahay baahi badan baa jirta. Baahidana hadda ka hor baan odhan jiray biyo sacbadaada looga dhergaa. Haddaynaan u jeesanin intaanu xabadda iskula jeedno inaan dalkeena wax ka soo saarano, waad ogtihiin laga soo saari karo beeraha, laga soo saari karo badda, laga soo saari karo xoolaha, laga soo saari karo. Haddaynaan xagga u jeesan ee aynu inagu isku jeedno, waxaa iman doonta ayaanu in lays cuno. Haddee markabkii jinoo la sugi jiray, waxaad moodaa inaanu markaanu qaldaad samaynay inayan isagana waxba kusoo soconin. Marka soo beeraheenna iyo baddeenna iyo xoolaheenna isma hudhana. Waxaa loo baahan yahay halkaas in loo leexdo oo fidnadana laga baxo. Khayr ku jiraa fidnada ma jirto ee khariya adduuntoona. Aad baan ugu celcelinahayaa aniga oo runtii ka urxun inaan hadda ka hor 100 goor inta ka hadlay, haddana aad mooddo inaan cudurrag jira u siinin. Haddana waan ku xajinaya, waanaan ku celcelinayaa inay u dhaqaaqaan, inay beerahooda fashaan, baddooda ka kalluunsadaan, xoolahooda dhaqdaan, dhibaatada tan ka baxaan ee dagaalka ah, xabaddana ay joojiyaan baan aad iyo aad ugu adkaynaya.
Guulaystayaalow heedha golatowradee sare intay gaari karayaan.
Daawadayaal, intaas waxaan ku dhaafaynaa barnaamijkii gaarka ahaa. Iminkana waxaa idinku soo maqan war wixii dalka ay dibadda naga soo gaadhay oo Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxa uu xalay
How how heley wayaabo hebelaa hawiyahan dagaalamahayow halan idiin deexdo, hawiyaha dagaalamahayow halan idiin deexdo, aan sidii webigii aan soo durduro idin dabaalsiiyo, damiir iyo minaad leedihiin madax dareen qaado, aan idinku daahiriyo hadal idin daweynaayo, lixaloo dad uga gaartihiin idin dareensiiya. Dekadiya bakaaraha inaad digiftamtoo roorto, inaad ama aad guryaha diiratiyo, ama aad guryaha diirato waayar daba joogto, asalaadan doonayn inaad dowla noqotaahe, asalaadan doonayn inaad dowla noqotaahe, asalaad dugaag iyo ehay diiratiyayey ee Ilaahay dartii uga boqoo dib uga waantooba, dembi dhaafna Soomaali waa in daacad uga tuuga. Afartaanoon meel ka dayin idin dareensiiyey, afar kalena waa dood yaroy damacray laabtaydu, sidii webigii aan soo durduro idin dabaalsiiyo, damiir iyo minaad leedihiin madax dareen qaado, aan idinku daahiriyo hadal idin daweynaayo, aan idinku daahiriyo hadal idin daweynaayo. Wax dahsoon wixii duugan iyo daahir waxu muuqda, dad wuxuu lahay iyo waxay dowla tacabaysay, warshadihii dangiigiyo wixii qalab dalkan yiilay, warshadihii dangiigiyo wixii qalab dalkan yiilay, taalooyinkan duminay ee dibadu iibgeynay oo weli dubee yaallo, aa marag aan doonayna, Ilaahay dartii uga boqoo dib uga waantooba, dembi dhaafna Soomaali waa in daacad uga tuuga. Afartaanoon meel ka dayin dirita mau sheegay, sidii webigii aan soo durduro idin dabaalsiiyo, aan idinku daahiriyo hadal idin daweynaayo. Gurigiisa kii lagu dhex dilay dayrka lagu aasay, agoontiina dalan baabidoo dala'day oo roortay, oo dowlo iyo aan lahayn qaran u doodaayo, maskiin madluun daacad waayaa jiroo dibadda meeraahe.
Ilaahay dartii uga boqoo dib uga waantooba, dembi dhaafna Soomaali waa in daacad uga tuuga. Afartaanoon meelka dayin dirita mau sheegay sidii webigii aan soo durduro idin dabaalsiiyo, damiir iyo minaad leedihiin madax dareen qaado, aan idinku daahiriyo hadal idin daweynaayo, aan idinku daahiriyo hadal idin daweynaayo. Dagaalkii sokeeyoon galnaya diriirtii waagiina wixii dumar dhawaaqaayay iyo deris wixii qaylshay oo aan sidaa loo dayine daba marow hayno waa laga dawoobaan lahay oo dad waa nabade hadeeray kasii daranta hoy soo dib celiyeene. Hal dukaanle kii qaba darays ama sadeeg maalka iyo muruq dugaagley kaloo dibadda meerayso ama weli xeryaha dayran oo fiidkii lagu daato. Iyaguba markii looga digay amarkii diideene sidii duulkii reer Luud intaan daadna wala qaadin oo aan baddan dadabka weynala kusoo daynin ee bow dushiin waa shideenaaru soo degine. Ilaahay dartii uga boqoo dibigu waantooba, dembi dhaafna Soomaali waa in daacad uga tuuga. Afartaanoon meelka dayin dirita mau sheegay sidii webigii aan soo durduro idin dabaalsiiyo damiir.
America. Marka waxanayto waa ummadda lagu baabi'inaya ama wax jira maaha. War haddaan dabcan waxoogaa qarannimo inaan u dhaqdo, ma loo eedoobi karaa nimankan Xamar joogo oo Hawiyaho un shilinka un raadsanayaan, wax kale aan raadsanayn? Hadda been maaha, maba doonayaan dowladnimo, waxay doonayaan inay dekada maaragtay waxyaabaha Kismaayo hatay waxay u rabaan wax kale maha, dekadii airportka dhahnaa loo dhiiba, wax kaloo ma rabaan, shilimaadkan bay u dan leeyihin. Intaasuu ka odhanaya kii xagga joogay, kii kor haddaa u tahay sidiisa lamid ah. Marka nimanka Xamar joogo, Soomaalinimada dhabta oo ka ballaaran waxaan oo dhan oo dadkan oo dhanba lagu soo kasban karo waa in iyaga ay sameeyaan.